Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbih. Waa halxidhaali afraad. Halxidhaalaheena maanta wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore. Kan maanta waa laga soo jawaabaya. Nin ayaa wuxuu ahaa watchman, wuxuu ilaalin jiray xafiis. Shaqaalaha xafiiska ka shaqeeya iyo watchmanka xafiiska ilaaliya waxay isla og yihiin lambar sira oo xafiiska lagu soo galo. Markuu qofku doonayo inuu xafiiska galo, watchmanku wuxuu sheegayaa lambar. Shaqaalahan doonaya inuu soo galaana wuxuu ugu jawaabayaa lambar kale. Marka lambarkiisu hadduu sax noqdo, watchmanku wuu sii deynayaa, waxaanu garwaaqsanayaa inuu yahay shaqaalihii xafiiska. Haddii laakiin lambarka uu ku jawaabaya uu khalad noqdo, wuxuu garanaya inaanu qofkani ahayn shaqaalihii xafiiska. Marka askari ayuu dalbanayaa oo u xidhaya. Kadib nin tuuga ayaa wuxuu soo ag istaagay watchmankii. Marka wuxuu doonayaa inuu ogaado lambarkan sirta ah ee xafiiska loo gelayo. Shaqaalihii horreeyey oo gabadhaha ayaa soo istaagay. Ninkii watchmanka ahaa ayaa ku yidhi 12, yacni 12. Gabadhii ayaa waxay ku jawaabtay 6. Wuu sii daayey. Nin kaloo shaqaalihii ka mid ah soo istaagay. Watchmankii ayaa ku yidhi 6. Markaasaa wuxuu ugu jawaabay shaqaalihii 3. Wuu sii daayey. Tuuggii ayaa soo istaagay. Watchmankii ayaa ku yidhi 2. Tuugu muxuu odhanayaa? Waxaa laga yaabaa inay maskaxdaada ka guuxayso 1, soo maha? Tuuggii wuxuu yidhi 1. Watchmankii ayaa dhab siiyey, laba askari buu ugu yeedhay, waa la xidhay. Waxaa lagaa doonayaa lambarkii saxda ahaa ee meesha uu tuuggu ku geli lahaa waxa uu noqon lahaa. Aad ayaad mahadsan tihiin. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaad kasoo jawaabi doontaan.